Maanta waxaan rabaa laba qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Qodobadan aan ka hadlayo waxaan rabaa inay dhegaystaan dadka Mudug iyo Galgaduud ku nool. Waa laba qodob oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaad dhegaysatid labadan qodob, waxay kaa anfici doontaa waxyaalaha hadda ka socda Mudug iyo Galgaduud. Waxaad wada ogtihiin shalay wiil yar oo la dilay oo Mareexaan ah oo la yidhi niman Saleebaanaa dilay oo lagu qaldamay. Saqiir wax la dila ma ahan, laakiin nin magaca Saleebaan sheegtay ayaa dilaa la yidhi. Waxaad ogtihiin nin takhtara oo madaxa looga jiro oo Leelkasaa in lagu dilay Mudug, dhankaas iyo Gaalkacyo inta ka shishayso oo dhulkan Muduga. Waxaad ogtihiin in aana qabiil oo aan joogsanayn ay ka socoto labadaas gobol oo hadda ka hadlay. Ilmaadeeryaalo, soo dhowaada, like gareeyo, share gareeya. Xilguntada ayaantan wayn ka maqnaa, wararkiisii dibu u bilowdeen. Warbixinno xasaasiyaan idii hayaa, iga hor wareega. Waa markaan idin dhihi jira hay hor istaagina, lugaha ku riixa, gacmaha ku riixa, meel walbana geliya. Soo dhowaada. Nimankii khawaariijta ahaa oo Shabaab la dhihi jiray, markii ay awood kala waayeen oo ay wax kasta sameeyeen, awooda isaga dhiciyaan beelaha la degan ama beelaha dagaalka uga soo horjeeda way waayeen. Meel kasta waxay geeyeen lacag ay bixinayaan, lacagtaas oo cadadkeedu dadka shaqada u qabanayo loo qaybinayo, cadadkeeduna uu badan yahay, oo beelaha in la isaga horkeena la rabo. Waxaa maaragta la adeegsanayaa dadka iska horkeeni kara beelaha, sida Leelkasoo kale. Ragga dagaalka Sacad iyo Leelkase isku dhufan karoo kale la abaabulayaa. Ha u malaynina Leelkasoo soo duulay Sacdow hadday ku soo duulaan. Haddii maaragta Sacad Leelkase uma socdeen, nin Sacada uu Leelkase aadana, ha u malaynina nin Sacadoo idin yimid. Lacagaa ka hadal siinaysa khawaariijtiiana dhiibtay. Xogihii aan soo heli jiroo soo baari jira weeye. Caawaan soo helay xogtaas. Lacagaa la kala qaadanayaa. Waxaad ogtihiin niman xildhibaanaa oo beesha Sacad matala oo dowladda federaalka ku jira inay Gaalkacyo tageen, oo Gaalkacyo inay heshiisiin Sacad iyo Leelkase dhex dhigaan u tageen. Leelkasana ay dhaheen heshiis ma rabno, wax la qarqariyo qurna ku jira. Anugu wax walba waa faagaa, waana soo faagaa. Ujeedkan uu ka dambeeyey ay ku diideen ay ahayd niman lacag qaatay oo khawaariijta u shaqaynaya inay fadhiga fadhiyeen. Aanigu soo hela oo dhanka Leelkasaa lacag ka soo qaatay khawaariijta. Sababta dagaalka ninka takhtarka oo maskiinka lagu dilana ay taas ka dambayso, in dagaalku uu isku sii weynaado oo isku sii baaba'o. Shalay nimanka cunuga yarkaa bireeyey oo dagaalku inuu ka kaca loo baahan yahay, Saleebaan Mareexaan dantaas kale ma ahayn. Saleebaan ka aarsanaya Mareexaan ma ahayn. Waa nin warka khawaariijta ku shaqaynayay. Anaana caddaynaya galabta. Ma ahan saqiir wax la dilo, ma ahan saqiir wax gacanta laga gooyo. Waxaad ogtihiin niman inta soo duulay, halkaas ka soo duulay hamindhood, halkaas ayakii Mareexaan isku laayeen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya oo aan maanta caddaynaya khawaariijtii lacagna ku bixinaysa. Hadda ka horna arrintaas waa ka hadlay, waana ka hortegey. In adeer waa in adeerkay iyo waa ree hebel, waa ninka dhintay iyo anuu igu qabiil ahaa oo dhan iskaylow. In adeer in adeerkaa lacagtii khawaariijta wata ooda ka warqabinaa dad islaameed weeraraya, beelo weeraraya, oo ujeedka uu leeyahana beeshaas beesha kale inay ku dhacda ka shaqaynaya. Ka hortag haddaad nin siyaasiya tahay, ka hortag nin waxgarta haddaad tahay, haddaa oday tahay, ka hortag. Khawaariijtu waxay adeegsanaysaa inay beelaha Soomaaliyeed isku dhufato, inay maaragtay awooddoodii ku soo celisato dhulkay deganaayeen adeegsanaysaa, inay maaragtay wax walba ay samayn karta ay soo ceshatay isku dayeysaa. Aniga Xilguntadaa waxaan kaaga soo hordhacay xanta runtaa iyo warka runtaa oo soo baaray. Waxaan maaragtay dardar gelin doonaa khawaariijtii wararkeedii aan dardar gelin doonaa, baaritaanadeedii aan ku maqanahay ayaantan, maadaama aan dansanaa oo saxaafadeedu dansaneedeen ay dansaneed. Baasha soo kicinteeda iyo warka helitaankiisa waqtiguu qaadan doonaa, laakiin markii update ay noqoto maalin kasta warku idhibi maayo. Maalin kasta isagoo update aan helayaa, laba goor iyo saddex goor iyo afar goor aan u heli doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan ka codsanayaa dadkii Xilguntada garab taagnaan jiray inay page-ka share gareeyaan, like gareeyaan, meel walbana geliyaan. Xilguntada waa soo laabtay. Wararkii aan ka ballan qaado South Africa iyo waxyaalaha South Africa ku soo arkay, caawa waxaan bilaabi doonaa halqadii ugu horreysay oo South Africa, warkii South Africa oo tixanaha oo idiin ballan qaaday ayaan caawa bilaabi doonaa, warkii ugu horreeyay South Africa. Waana wada dhegaysan doontiin. Warkaanu inkugu xigaa waa idin soo gelin doonaa. Ilma adeerayaalow, war walba oo soo geliya waxaan ka codsanaya gabdhihii iyo wiilashii sharafta lahaa inaa hawadaas la geshiin, share garaysiin, meel walbaba gelisiin, Xilguntada garabkiisa aad noqotiin oo soo garab istaagtiin.
Maadaama aan dad isku xiran aan ahayn.